شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واخوانه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Waa Allah mahadiis inaan soo gaarnay maanta furitaankii shirkii islaamiga ahaa ee 24aad ee waddamada waqooyiga Yurub ay ku bahoobeen, kaasoo sannad walba lagu qabto waddan ka mid ah dalalka waqooyiga Yurub ama Skandinavianka. 22 sanoo ka mid a Sweden baa lagu soo qabtay. Sanadkii hore waxaa martigelisay Denmark, sanadkanna waxaa nasiib u yeelatay in ay martigeliso Finland. Mu'tamarka waa noo furnaan doonaa insha Allah. Inta aan si rasmiya loo furin, waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah oo inoo akhrin doono Cabbaas Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات، وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض، وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Jazaa Allah khayra jazaa Cabbaas Cabdiraxmaan aayadahaasi Qur-aanka oo bisheenu ku akhriyey. Ja nyt haluaisin kertoa, että tässä avajaisessa meillä on mukana Anni Sinnemäki, Helsingin apulaiskaupunginjohtaja. Ja haluaisin sanoa hänelle, että meillä on ilo ja kunnia kutsua teidät Pohjoismaiden jokavuotiseen islamilaiseen konferenssiin, eli 24., jonka tapahtuma-aikana Helsinki tänä vuonna toimii. Ja Helsingin Islam-keskus toivottaa teidät lämpimästä tervetulleeksi avajaisiin. Insha Allah gabadhaas ka socota ama ku-xigeenka duqa magaalada Helsinki ayaa kelmadda furitaanka aan siinay, maadaama duqi magaalada uusan iman karin, ayagaa soo diray. Insha Allah dadka aan afka waddankan fahmaynin waxaan isku dayi doonaa inta ugu muhiimsan in aan soo koobo haddii Ilaahay.
Anni Sinnemäkille. Haddii aan isku dayo in aan in yar oo dulmara ku sameeyo dadka martida noo aan fahmin iyo dadka waaweyn iyagaba luqadda aan fahmin, waxay sheegtay inay marka hore ku faraxsan tahay kasoo qaybgalka ay kasoo qayb gashay mu'tamarkan iyadoo matalaysa magaalada Helsinki. Waxaana ay sheegtay in Helsinki ay tahay meel dadku si wadajira ugu nool yahay, islamarkaana adeegyo fara badan iyo nolol wanaag uu ka jiro. Muslimiinta Helsinki waxa ay sheegtay in 1800 taariikhdu markay ahayd, taqriiban 300 oo sano ku dhowaad ka hor, ay magaalada Helsinki ahayd meel dad muslimiin ah ay ku nool yihiin, islamarkaana ay tahay goob bulsho kala duwan haatan ay degan tahay. Waxay kaloo sheegtay waxyaabaha ugu muhiimsanaa in muslimiinta waddanka ku nool ay ka qayb qaataan go'aanka gaarista arrimaha magaalada Helsinki, taasoo macnaheedu yahay in ay qayb ka yihiin dadka wax ka dejiya go'aamada magaalada oo ay meel sare ka gaareen. Sidoo kale golaha deegaanka waxaa ku jira muslimiin fara badan, goobo kale oo muhiim ah oo magaalada Helsinki ah ayay iyaguna waxa ay ka yihiin qayb muuqata oo muhiim ah. Waxay sheegtay magaalada Helsinki adeegyada ay dadka u qabato inay ka mid tahay iskuullada oo waxbarasho laga helo fiican, xoogna la saaro sidii dadka waddanka kusoo guuray ay luqadda Finishkana u baran lahaayeen, islamarkaana luqadda waddankooda hooyo loo dhigi lahaa, oo waxaa jira macallimiin Soomaali ah, sidoo kale waxaa jira macallimiin luqadda diinta ah. Waana meelaha keliya ee waddamada waqooyiga Yurub ay ka mid tahay meelaha laga helo adeeg noocaas oo kale, iskuullada diin iyo Soomaali loogu dhigo. Waxay sheegtay in ay tahay magaalo fiican oo lagu noolaado, haddana ay jiraan dhibaatooyin iyo waxyaabo dabcan soo wajahaya dadka muslimiinta ah. Waxay sheegtay waxyaabaha values loo yaqaan ama meeqaanka ama qayimka magaalada Helsinki, qiyamka magaalada Helsinki ee xoogga saarto, in amniga uu kow ka yahay, saddexdii sanana mar arrinkaas dib loo eego. Waxaase nasiib darro ay ku tilmaamtay in ay dhici karto inay jiraan ama ay dareensan tahay in haatan dadka waddanka kusoo guura, khaasatan muslimiinta ah, ay dareemayaan in weli uu dhibaata ka jiro dhinaca amniga oo aysan si xorriyad ah meel kasta ama say rabaan aysan ku mari karin. Taasna waxaan rajaynaynaa, bay tiri, in horumar laga gaaro. Waxay kaloo si gaara u xusay waxyaabihii dhawaanta Yurub ka dhacayay ee falalka argagixisada iyo arrimaha la midka ah oo iyagana dhibaato dabcan ah, bay tiri, taasoo dhinac walba saameynaysa. Waxaana rajaynaynaa, bay tiri, in waalidiinta iyo dadka mas-uuliyiinta intaba ay ka wada shaqeeyaan sidii arrimahaas looga hortegi lahaa, khaasatan dadka dhallinyarada ah ee iyagu had iyo goor goobaha halaagga iyo dagaalada iyo qaraxa ka socda loogu yeerayo, sida Suuriya oo kale, in arrinkaas laga shaqeeyo sidii carruurta looga hortegi lahaa oo aysan godkaas oo kale ugu dhici lahayn. Waxay sheegtay in waxyaabaha xoogga la saarayo ama Helsingin kaupunki ay rabto in ay xoogga saarto ay ka mid tahay sidii loo abuuri lahaa shaqooyin, waxbarasho tayo sare leh iyo ganacsi gaar ahaaneed oo dadku iyagu ay sameeyaan.
Waxay hadalkeeda ku soo gabagabaysay sida magaalada Helsinki ay u tixgelinayaan muslimiinta bulshada ku nool, islamarkaana loo qiimeeyey. Ay tusaale u soo qaadatay dhacdadii aadka u weyneyd ee dabcan Ramadaankii ee ka dhacday suuqa weyn ee loo yaqaano Itis marka la soo gaabiyo, ama Itäkeskus, ama waxaan u malaynayaa luqadahan kale Swedishka Östra Centrum, ee suuqa bariga, oo runtii sanadkan wacdaro aad muujiyey kadib markii Ramadaanka uu ugu talagalay xaflado gaar ah iyo soo dhoweyn gaar ah oo loogu maaragtay tabeelayaal waaweyn ama boorar ay ku qoran tahay "Ramadaan wanaagsan" iyo "Ciid wanaagsan" suuqa lagu soo dhejiyey, isla markaana loogu maalinka ciidda ah loo khaas yeelay barnaamijyo gaara, taasoo waxay tiri cagta marisay dhammaan fikradihii kale ee soo guuxaya ee rabay in ay dadka muslimiinta ah ay arrinkooda qariyaan. Taasna waxay tiri waa arrin aad muhiim u ah, waxaana ugu dambayntii ay u rajaysay mu'tamarkan in uu si wanaagsan noogu dhammaado. Intaas waa intii guud ahaaneed wixii aan ka gaaray ee gabadhaa sheegtay. Dabcan wayna ku mahadsan tahay. Hore ayaan uga sii soconaynaa, waxaan guda gelaynaa insha Allah furitaankii mu'tamarkeenna. Waxaan hadda u yeerayaa in uu si rasmi ah mu'tamarka noogu furo, maadaama gabadhu ay degdegsanayd oo ay shir u socotay, sababtaasaan u hormarinay. Laakiin mu'tamarka waxaa si rasmiya noogu furi doona guddoomiyaha mu'tamarka ee sanadkan, akhuuna Bashiir Cabdiqani. Waxaan leeyahay falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى وسلاما على عباده الذين اصطفى. إخواني في الله، إن شاء الله تعالى waqtiga ma dheerayn doono. Mutamarka Skandinavianka 22 sanana lagu qabanayay Sweden, sanadkii horena lagu qabtay Denmark, magaalada Aarhus, caasimadda labaad ee Aarhus. Kelmaddeedu insha Allahu tacaala waxay u badan doontaa mahadnaq. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala waan u mahadnaqaynaa noo suurtogeliyey inaan mutamarkan qabanno. Thaaniyan, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan rag iyo dumarba dadkii ka soo shaqeeyey baan u mahadnaqayaa, iskuna taxaluujiyey, aadna isugu dhabarjebiyey mutamarkani inuu suurto galo. Thaalithan, waxaan u mahadnaqayaa culimmadeenna afaadilada ah ee mutamarka nagala soo qayb galay. Waxaa hadda insha Allahu tacaala noo jooga oo mutamarkan ka qayb geli doona Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Maxamed Shaafici, Sheekh Cabdinuur Sheekh Maxamed, sheekheenna markaska Sheekh Cabdiweli Maxamed Xaaji Yuusuf, Sheekh Cali Maxamed Saalax iyo Sheekh Yuusuf Axmed, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli oo isagana Kambaalo nooga yimi. Waxaa beri maantana soo gaari doona Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uunan qadarin oo noo suurtagelin inay nagala soo qayb galaan laba sheekh, Sheekh Haaruun oo Stockholm ka imanayey iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan oo Nairobi ka imanayey. Marka kelmaddeyda insha Allahu tacaala ma badin doono, culimada iyo sheekha iyo mataqaanaa ra'iiska shuurada iga dambeyn doona. Mutamarkeennu waa furan yahay, aad baadna u mahadsantihiin xuduurkiinna. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaa Allah khayr aljazaa akhuuna Bashiir Cabdiqani kelmaddaas furitaanka ah. Dabcan waqtiga aad noo haya, maadaama aan xoogaa waqtiga kadib dhacnay, waxaan ku xijin doonaa mu'tamarka wuxuu leeyahay guddi u gaar ah oo arrimaha mu'tamarka mas-uulka ah, sanad walbana qorsheeya sidii mu'tamarka u socon lahaa, islamarkaana sanadka ku xiga looga gudbi lahaa. Waxaa guddigaasi mu'tamarka shuuradiisa madax ka ah ama guddoomiye ka ah akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo ka yimid ama degan magaalada Aarhus ee dalka Denmark, islamarkaana ahaa raggii calanka noo soo dhiibay ee nagu soo wareejiyey. Marka guddoomiyaha shuurada Sheekh Cabdiraxmaan waxaan leeyahay isagana kelmaddiisa, falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maadaama la yidhi wakhtigu waa yaryahay, insha Allahu tacaala aniguna aad baan usoo koobayaa. Waxaan rabaa saddex kelimo insha Allahu tacaala kelimadeyda inaan ku soo koobo. Awalan, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, dad muslimiin ee naga dhigay, ina waafajiyey inaan khayrkan isugu nimaadno. Sidaad la socotaan walaalayaal, mu'tamarkan wuxuu soo jiray 24 sano. Waa mu'tamarkii 24aad, waa mu'tamarkii 24aad. Waxaa la soo bilaabay 1993dii. Intaas khalqi aad u tiro badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyey oo ka faa'iidaystay. Mu'tamarkan walaalayaal wuu barakaysan yahay, waxaana daliilu ah inuu socdo muddada intaa la eg. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay acmaasha daa'imta, haba yaraadaan, laakiin acmaasha socota buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Daliil waxay u tahay inuu ikhlaas lagu soo aas-aasay, haddana ikhlaas lagu wado oo intaa uu ku socday mu'tamarka isaga ah. Mu'tamarkan walaalayaal risaaladiisu iyo fariinta uu gudbinayo waxaa weeye isku xirka dadka Skandinafiyanka deggan ee Soomaalida ah, in la isku xiro oo isbartaan, diintooda la baro, dalkooda lagu xiro, ayagu iskaalmaystaan, maraakistu wada shaqeeyaan, ugu dambayntana dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baro. Fariinta iyo risaalada uu gudbinayo walaalayaal mu'tamarkan waa fariintaas. Maraakiis badan ayaa xubno ka ah sidii la sheegay, maraakistaas ayaa wada, ayaga go'aan ka gaara sanad kasta meesha lagu qabanayo. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo sii socdo. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha reer Finland, reer Helsinki. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Runtii hawl aad u weyn ayay qabteen. Waxaan ogahay sida uu sheegay Sheekh Cabdirasaaq, annagaa ugu horreyna calanka u soo dhiibnay magaaladan ka socdo. Waa hawl runtii aad u ballaaran, aadna u barako badan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa inaad barake iyo khayr ka faa'idi doontaan. Mu'tamarkeennu inoo sii socdo. Culimmada waan u mahad celinayaa ka soo ajiibto, ka soo qayb gashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo qof walba oo ku darsaday talo iyo wax wanaag ku darsadayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Mu'tamarkeennana mid barakaysan Ilaahay nooga dhigo. Mar labaad mu'tamarka waa inoo furan yahay. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xoogaha waxaan u malaynayaa mikrofoonku hadduu codku hoos u dhaco waa la hurdoonaya, marka waxay igu kallifaysaa inaan kor u yara qaato si waxoogaa codku idiin gaaro, nashaadna aad u heshaan. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh in uu inoo furmay si rasmi ah mu'tamarkii Skandinavianka ee 24aad. Wax Ilaahay looga mahad celiyo wey. Muddadaa dheerna ay mujtamaca ama bulshada Soomaaliyeed ay aadi jirtay, qabanqaabin jirtay, ka qaybgeli jirtay, weliba ay ku talageli jireen. In maanta Finland lagu qabto waa farxad weyn reer Finland ay u tahay. Wabittaali waxaana loo kaga baahan yahay inaan ka faa'iidaysanno, maxaa yeelay waa majaalis adikri, waa xarumaha ama goobaha dikriga iyo Allah xuska ee laga helayo, waa goobaha qofka qalbigiisa uu ku qoynayo, waa xarumaha uu qofku ka helayo baahidiisa diimeed. Xadiis Nebi calayhi الsalaatu wasalaam: idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuu. Haddaad soo martaan beeraha jannaad, haddaba marina ee daaqa oo ka faa'iidaysta. Waa la weydiiyey: wamaa riyaadu aljannati yaa rasuula Allah sal ly slam? Beeraha jannaad maxay yihiin? Wuxuu ku tilmaamay xilaqu dikri, waa xalqadaha ama goobaha lagu hayo dikriga iyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ah goobaha in laga faa'iidaysta ay tahay. Sidoo kale xadiis kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in Alle uu leeyahay malaa'ika fudla, fadli badan, ee arlada faafaya ee raadsanaya goobaha xuska iyo dikriga lagu hayo. Mar alle markay arkaanna waa isku habarwaacanayaan, tanaadow, waa isku dhawaaqayaan oo waxay leeyihiin: halumuu ilaa xaajatikum, u imaada baahidiinna iyo hawshii aad rabteen, waa halkan baad ka helaysaan.
Markaasay isku imaanayaan. Markay isku yimaadaan ayaa waxaa dhacaya Rabbi subxaanahu wa tacaala markay u tagaan wuu weydiinayaa: ka warrama addoomankayga, Rabbi oo addoomankaagii adigay ku mahdinayeen, adigay xumaan oo dhan kaa hufayeen oo tasbiix bay wadeen iyo dikri. Markaasuu wuxuu odhanayaa Rabbi subxaanahu wahuwa aclamu bihim, isagoo ka ogaal badan: miyay i arkeen? Markaasay odhanayaan: maya Rabbi ow, kumaynan arag. Ka warrama hadday i arkaan, sidee bay ahaan lahaayeen? Way ka sii badin lahaayeen ammaanta iyo tasbiixda iyo dikriga, intaa way ka sii laalaabi lahaayeen. Waxay kaloo odhanayaan: Rabbiyow, waxay ku weydiisanayeen janno. Markaasuu Rabbi wuxuu odhanayaa: jannada miyay arkeen? Markaasuu ay leeyihiin: maya, maynan arag. Ka warrama hadday arki lahaayeen jannadayda iyo waxa aan muttaqiinta iyo dadka wan wanaagsan u diyaariyey, sidee bay ahaan lahaayeen? Markaasay waxay odhanayaan sidaas si ka badan ayay u raadin lahaayeen oo u dalbi lahaayeen. Wuxuu weydiinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wahuwa aclamu bihim: sidee bay maxay iga magangelayeen ama ay ka cabsanayeen? Markaasay odhanayaan: naar bay ka cabsanayeen oy kaa magangelayeen. Oo miyay arkeen naarta? Maya. Ka warrama hadday arki lahaayeen cadaabta iyo xanuunkeeda iyo kuleelkeeda. Markaasay odhanayaan malaa'igtu sidaas si ka badan ayay uga carari lahaayeen ama ay kaaga magangeliya dalbi lahaayeen. Wabitaali walaalayaal, arrinkaasi ayaa wuxuu yahay arrin muhiimaddiisa leh in Rabbi subxaanahu wa tacaala fi nihaaya uu odhanayo: ushhidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa inaan u dembi dhaafay, jannaadkaygana aan siiyey. Wabittaali goobaha noocan oo kalea qofka muslimka ahi inuu ka faa'iidaysta wey. Malaa'igta ayaa ku soo degta, naxariis ayaa daboosha, waa sakiina iyo tuma'niina ayaa laga helaa. Wa kayfa laa, isagoo Rabbi uu odhanaya: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Alle iyo xuska Rabbi qalbiga ayaa ku dego oo ku xasila. Walidaalika qofku wuxuu dareemayaa sacaada, tuma'niino badan, raaxo badan, habi badan ayuu dareemayaa. Waxaana loo kaga baahan yahay walaalayaal soo dhoweynta culummada inoo timid. Waxaana loo kaga baahan yahay dadka martida ah ee gobollada dalka ka timid in si fiican loo soo dhoweeyo, guryaha iyo maxaa la yidhaahdaa baabuurta iyo intaba lagu saacido. Martida bannaanka waddamada Skandinaviyanka ka timid iyagana martisoor iyo diyaafay nagu leeyihiin. Waxaasoo dhanba waxaa looga fadhiyaa walaalaha reer Finland, rag iyo dumarba, yar iyo weynba ayaa looga fadhiyaa. Marka inaad guntiga dhiisha isaga dhigtaan, hawshanna aad si weyn oo qurux badan uga soo baxdaan. Waxaa ka mid ah camirka iyo xuduurka in subaxa horena ay cidlo ahaato, wadaadka muxaadarada hore lagu qorana uu waxoogaa cagajiid u noqdo. Arrinkaa gar ma aha, iyadoo meelo fogfog nilay kaga yimid. Waa inuu xuduurku camirnaadaa oo cilmigu, alcilmu yu'taa ilayh, waa loo yimaadaa, isaga ma aha inuu yimaado. Waxay ahayd in loo tago culummada oo la doonto oo loo safro, laakiin iyagii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo sahlay arrinkaa. Marka ha loo waxaa weeye fiiro gaar ah loo yeesho. Idinku dheerayn maya. Wajazakum Allah khayran, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.